الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا إخواني بارك الله فيكم walaalayaal, waxa u muhiimsan ee laga wada hadlo ee laysku waaniyo waxa weeye towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahamiyaddiisa iyo sida uu u weyn yahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awal waajibin cala alcabdi an yacrif rabbah. Waajibka u horeeya ee qofka laga rabo waxa weeye inuu rabbigiisa garto subxaanahu wa tacaala, wa an yuwaxidahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli u yeelo jala wacalaa. Yacrifu, wuxuu ogaanayaa annahu Ilaahay alkhaaliqu, inuu yahay Allaha wax abuura, maalikun ee boqorka ah, raasiqun wax cid walbana rasiqa, mudabbarun kownkiisana dabbara. Kaas waa towxiidka rubuubiga ah, walaalayaal, ee kutusaya ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana in badan buu ku sheegan yahay subxaanahu wa tacala, iskeen baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabasa fiiha min kuli daabba watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari laaayaatin liqowmin yacqiluun. Marka Ilaahay wuu isu kay sheegayaa inuu kownkan abuuray, inuu cirkiiyo dhulka abuuray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradda intaasa uu leeyahay oo mulkina uu leeyahay. Qul illaahuma maalika almulk, Allaha boqorkii xaqiiqiga inuu yahay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu raasiqa yahay, wax quudiya, oo mudabbar kownkiisana uu dabbaro. Kaasi waa towxiid rububiya, ikhwaani, oo ku tusaya ficilkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa labeeya annahu huwa alilaahu almacbuud, inuu yahay ilaaha la caabudo ee xaqa ah, mustaxiq waxdahu lilcibaada, oo cibaadada khaas Ilaahay u yeeshay. Taasina waxa weeye ficilkaaga adiga inaad Ilaahay waxido, aada khaas uga dhigto. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaynu dhahno: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax alliyaaliya waxay cibaadad la imanayso in ay xagga Ilaahay khaas u ahaato oonad cidna kula shirakin. Kaasina waa towxiidka ilaahiga ah ee ah ficilka qofku inuu Ilaahay u badhax tago oo uu noqdo mid u khaasa. Kadibna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay magacyo qurux badan, asmaa illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, iyo sifo wanaagsan. Kuwaana sidayiin ayaynu, walaalayaal, u maraynaayo, waxna awili mayno, waxna bedeli mayno, sidii Ilaahay inoogu sheegay ayaynu u qaadanaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isa sifaynayey saasuu inoo sheeguu yidhi: hal taclamu lahu samiya? Wax u dhigma miyaad aragtay Ilaahay? Maya weeye, walaalayaal. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa kaluu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhlaqu shay-an wahum yakhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa lianfusihim walaa anfusihim yansuruun. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina leeyay: si aad u caabudaan wax aan waxba abuurahayn oo la abuuray, iyagiba cidna u gargaarahayn, iyagiina isu aan gargaarahayn. Marka walaalayaal, taasi wuxuu ku tusay Ilaahay subxana wa tacala intay towxiidkiisa rubuubiga oo aynu u khaasayno rabbinimada. Waxaa kaluu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalins ilaa liyacbuduuni. Wax kale umaan abuurin jin iyo insiba inay aniguun i caabudaan mooye. Marka walaal, waxaad garanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadada mutaystay, uu xaq u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ayaad raacinaysa markaa, waayo ilaah xaq lagu caabuda isaguun baa jira. Marka liyacbuduuna waxaad odhanaysaa liyuwaxiduuni, aniga ay keli iiga yeelaan cibaadada oo aniguna ay caabudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu isugu keen sifeeyo, kuu sheegaya magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa Fiicfiican uu isu keen baraya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu isu keen sheegay Ilaahay subxana wa tacala inuu keliya oon cid labaynaysa aanu jirin, wax u dhigmayaana aanu jirin, walaalayaal. Marka sidaa markaynu ogaano Ilaahay baynu waxidno, tawxiidkiiba ina anfacaya. Tawxiidka fadliga weyn ayaa walayla ina anfacaya. Sababta rusul oo dhan loo soo dirayna waxa weeye tawxiidka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu yidhi: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rusul oo dhan laba shay buu usoo diro: in Ilaahay dartii loo caabudo oo waxa daaquutan aan laga tago, nafyi wa isbaat. Waxaad Ilaahay ka nafiyeysaa ilaaha kale u dhigma, waxaanaynu u sugaynaa inuu keligii mutaystay, yacni waxadaaniyadda iyo kelinimadka. Marka walaalayaal, tawxiidku waxaana weeye wixii u horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku amray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku amruu dadka faray. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi limucaadi bni Jabal isagoo diraya ila alyaman, Yaman oo dhan u diraya buu ku yidhi: innaka adigu yaa Mucaad sata'tii, waxaad u tegi qowman ahli lkitaab, dad kutub hore haystay. Nacam, faidaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum ilaa an yuwaxiduu an laa ilaaha, an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadun rasuulu llah. Alxadiis rawaahu Albukhaari. Marka wuxuu leeyahy waxa ugu horreeyaad ugu yeedhayso, wax kale aanu gelin, inay qiraan an laa ilaaha ila allah wa an maxamedun rasuulullah. Riwaayad kalena an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay mid keliya ka dhigaan. Marka walaalayaal, tawxiidku shuruud alqubuul camal weeyo, wa ana shirka muxbit alcamal. Tawxiidku waxa weeye waxa camalka laga aqbalayo. Haddii aanu hagaagsanayn tawxiidkaagaasi, khatar buu ku jiraa camalkaagu. Waa inaynu tawxiidka sugnaa, shirkigana ka tagnaa, walaalayaal. Marka arrintu waa arrin muhiima jiddan, waayo dunuubtaadoo dhan buu kaa dhaafaya yacni tawxiidku. Marka qofku inuu ku dadaalo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Ilaahay markuu sheegay aayad ku jirta suurat Alancaam, 18 nebi buu Ilaahay sheegay. Inta Qur-aanka ku jirtaana waxa weeye waa gebigoodaba waa 25 nebi. Marka markuu 18 meelood ku sheegay ayuu nebi ku sheegay meel keliya, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala aakhirkeeda: walow ashrakuu, haddii ay Ilaahay wax ku labayn lahaayeen kuwa ugu sharaf badan dadka, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalayeen lagu baabin lahaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkii u sharaf badnaana waa ta aynu soo sheegno, wax Ilaahay u sharaf badnaa: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka. Marka walaalayaal, waxa aan muhiima inaynu ku dadaalo sidaynu u xaqiijinaa tawxiidka, sidaynu u sugnaa tawxiidkaasi. Markaa tawxiidku faraa'il badan buu leey, fadaa'il fara badanoo adduun iyo aakhiraba walaalayaal ku anfacaya. Ta u horraysa waxa weeye dunuub oo dhan baa lagaa dhaafaya. Wax kastoo dembi gasho, haddii tawxiidkaagu hagaagsan yahay, waa lagaa dhaafaya wixii dunuuba. Waxaana weeye sababta aad janno ku gelaysid, naartana Ilaahay kaaga nabadgelinayo. Idan ninku waa inuu cumrigiisa ku dhammeeya, uu ku dadaalaa siduu u saxiixi lahaa tawxiidka, waayo waa waxa dee dunuubtaada dhaafaya. Sheekh Maxamed, kitaab tawxiid lisheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, wuxuu ku sheegay baabun baabuulo, wuxuu yihi: altawxiid wamaa yukafiruhu dunuub. Tawxiidka iyo siduu dembi oo dhan u dhaafo. Maa masdariya haddaan ka dhigno, wa takfiirihi dunuub weeye. Haddii aanu alladii aan ka dhigna mawsuula, alladii yukafiru dunuub weeye, kii dunuub oo dhan masaxayay. Idan qofku wax kastood gasho waxa kuu kaa masaxaya, dee waa daruuri in uu qofku ku dadaalo. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Ninkaan Ilaahay waxba ku wanaaj weheleyni ee isaguun baryaya, Ilaahay caabudaya, kaa jannuu Ilaahay gelinaya buu yidhi. Arrinta labaad waxa weeye ee uu leeyahay tawxiidka markaad xaqiijiso eed ku dhegto, Ee fawaa'idka uu leeyahay waxaa ka mid ah addoonnimada ayuu kaa kaxaynaya, inaad cid ka baqatuu kaa kaxaynaya, inaad cid wax rajayso ayuu kaa kaxaynaya. Marka taasina waxa weeye Ilaahay uunbaad ka baqaysaa, cid kale ka baqi mayso. Ka ku dilaya waa ku Ilaahay, ka ku caafimaadinaya waa Ilaahay, wakhti walbana wuu xadidan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad waxido waxaad gaadhaysaa heerkaa aanad cid kale ka baqan Ilaahay mooye, waayo wax walba isagaa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalood helaysaa salaamatun min annafsi min altamasuqi waasiraac, in aad cid kale wax weydiisato ama aad haddana dhowr meelood u cararto waad ka kaaftoomaysaa, Ilaahay ayaad ka baqaysaa, isagunbaad wax weydiisanaysaa. Waayo ninku tashatud baa ku dhacaya, meelo badan buu u kala kacaya haddii Ilaahay khayrkii uu wax baryo oo waxaanu Ilaahay kari karo mooye wax dad kale aan yani dadka aanay kari karin uu weydiisto, khatarkaasuu gelaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay baa inoo soo raraya qowlkiisa isagoo sijni ku jira ayaa wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala isagoo la hadlaya Yuusuf: yaa saaxiiba sijni a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar. Idinkuu iyagoo la hadlayuu leeyahay, ma inaynu waxyaalo badan u caraarnaa fiican mise Ilaahay keliya inaynu caabudno kaasoo ku kaafiyaya oo kugu filan? Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabda, miyaanan ku fillayn anigu addoonka? Balaa weeye. Marka waxa weeye shaydaankaa dadka wax ku ridaya, Ilaahayna wuxuu leeyahay aniga iga baqa. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Marka haddaynu mu'miniin nahay in Ilaahay uun laga baqo weeye keligiioo ka naafac iyo durkaba haya waa isaga, waxna ku yeeli kara waxna kuu tari kara. Marka walaalayaal, Qur'aankuna safxadi ma jirto ama aayadi ma jirto ilaa waxayna baraysaa tawxiidka Ilaahay. Marka fadaa'ilkiisa cadiimka ah ayuu walaala tawxiidku leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay amni baad ku imanaysaa aakhiriya adduunkaba, cid ka baqi maysid. Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kuwa shirki aan gelin ee Ilaahay caabuday ee maaragtay sax ay tahay caqiidadoodu ee Ilaahay uun ka cabsanaya, kuwaasi amni bay imanayaan yowma alqiyaama iyo adduunkaba amni buu kugu suxinaya, Ilahay kugu xasilinayaayo ku ilaalinaya. Marka afaman yulqaa fi nnaari khayr am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama, ma isku mid baa in Ilaahay nin naar lagu ridayo iyo nin maaragtay amni u yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo aamina yimi? Marka Ilaahay baa u ballan qaaday dadka muuminiintii inay amni leeyihiin. Waxaa kaloo walaala ka qaadanaynaa in ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka tawxiidka uu siiyo quwad buu siinaya nafsigiisa oo aayaadkii u akhriyaya. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax aliyaale wixii kugu dhaca ee dura wax kaa kayfaydi karaa ma jiro Ilaahay mooye. Marka Ilaahay hoos dhigo oo ducadii badiyo, Ilaahay wuu kaa faydaya. Siduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Nucmaan binu Bashiir fii saxiix Bukhaari: adducaa huwa alcibaada. Hoos dhigo, wuu kaa faydaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii khayru kuu soo wadana cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya aayadda kariimka ah. Walaalayaal, intaasan aquulu maa samictum wastakfiru allaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي القيوم الملك القدوس، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين. أما بعد، walaalayaal, sidaas ayuu tawxiidku u weyn yahay oo maaragtay Ilaahay abaalku siinaya adduun iyo aakhiraba. Marka qofku inuu ku dadaalaa fiican siduu camalkiisa u saalix lahaa, uu tawxiidka hagaajiyo oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah u xaqiijin lahaa, shuruuddeedana u dhammayn lahaa, oo ah in Ilaahay aad ku shaki la'aan ku caabuddo, inuu wixii inoo keenay aynu aqbalno, inaynu u hoggaansanno diinteenna, inaynu jeclaanno diinteenna, in camalku khaalis lilaahi uu inoo ahaado.
Waxaan markaa ku soo khatimayaa arrinta lixaad, waxa weeye shafaacada nebiga ayuu qofku sala Allahu calayhi wasalam helayaa yowma alqiyaama hadduu caqiidadiisa saxeexiyo oo uu maaragtay tawxiidka ku sugnaado, Ilaahay baa u shafeeco qaadaya. Faqad sa'ala Abu Hurayra, Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Dadka yaa ugu farax badan ee ku farxaya maarata shafaacadaada iyo naartoo laga nabadgeliyu jannada galo? Markaa Abu Hureyra wuu dadaali jiray, rasuulku wuu ku farxay hadalkii. Wuxuu ku yidhi: waxaan ogaa Abu Hureyrow ninkaa horreeya inaanu i weydiinahayn su-aashaasi, sidaan kuu arkay dadaalkaaga diinta ku dadaalayso. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ascadu nnaasa, kuwa ugu faraxa badan bishafaacati aniga yowma alqiyaama, man qaala, kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye, khaalisan min qalbihi aw nafsihi, khaas oo si khaasa oo iga soo baxda qalbigiisu. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaari baa inoo wariyey. Idan ya ikhwaani, ikhlaas inay lahaataa loo baahan yahayo aanay shaki ku jirin. Munaafiqu wuu shakeeyaa oo Ilaahay tawxiidkiisu ka shakeeyaa. Marka waxa weeye in sidaa Qur-aanka loo akhristo, la eego sunnaduna waxay na amrayso can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu tawxiidka ku dadaallo sidii aynu maaragtay ugu dhiman lahayn, tawxiidka aynu u xaqiijin lahayn. Waayo tawxiid ifraad bicibaada nicmo weyn weeye, taxtaaj u baahan ilaa shukri calayha. Haddii Ilaahay kugu sugana ku shukriyaysid maarata Allihii ku waafajiyey oo maata cala tawxiid wa caafaahu Allahu can shirki walbidac. Ninkii Ilaahay tawxiidkaa siiyo ee uu kaga nabadgeliyo shirkiga bidcada, salima wanaja, wuu nabadgelayaayo fi dunya waalaakhira. Marka walaalayaal, nin Ilaahay jecel unba tawxiidka Ilaahay ku waafajiya. Waayo waxaa loo baahan inaynu goor walba ducaysoon dhahno: Ilaahu xaqana waafaji. Ma garanayno ina sida Ilaahay uu inoo waafajinaye, tawxiidka aan ku dadaalo. Waayo walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo u sharaf badnaa oo Ilaahayna u jecel yahay, Ilaahay habeenkii buu baryi jirayoo odhan jiray: xaqa igu toosi, isagoo rasuulkii Ilaahay. Caasha inoo warinaysa xadiidkii Saxiix Muslim oo leedahay: waan hoos fadhiyi jiro, markuu habeenkii kacuu tukanayo guri yar ay ku jireen oo aan yacni buuloo kale ah, waxay tiri markuu istaago lugahaan fidin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu soo sujuudayo soo hoobanayana waan ka laabi jiray bay tiri, yarida qolkaa ay ku jiraan maaragtay siduu yahay. Marka waxay tidhi marka uu tahajudka u kaco ee uu salaada u kaco habeenkii, wuxuu ku furfuran jiray bay tidhi: allaahuma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa Israafiil, faadir asamaawaati waalard, caalim alghaybi washahaada. Eeg ammaantaasuu Ilaahay yani uu u hormarinayo ducadiiso uu leeyahay, waana waxyaalaha lagu aqbalo ducada inaad horta Ilaahay ammaanto. Wuxuu leeyahay Allaha Jibriil abuuray. Jibriil weynidiisa waynu garanayna walaalayaalo, 600 oo garab buu leeyahay. Markuu dadka halaagayo jinaaxa buu ku qaadi jiray, sida Qoomuluud iyo Saduum iyo. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laba jeer baan arko cirka oo dhan wuu iga qariyey buuhi, waxuba arki maayo jihooyinka Jibriil mooye. Allahaasuu ku baryaa Jibriilka quwaddaa la abuuray iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, Mikaa'iilla oo arsaaqda iyo madarkoo dhan daberaya oo isla quwaddaale, iyo Israafiiloo suurka afuufaya marka dadoo dhan ay dhimanayaan. Kuwaas iyo markaasuu yuu sheegayaa rab yani rab Jibraa'iila wa Mikaala wa Israafiil, caalim alqaybi washahaada, wax jira iyo wax aan muuqanba Allaha og subxaanahu wa tacaala. Faatiri samaawaati walard ihdinii ila alxaq. Taasuu uga socdaayo. Wuxuu leeyahay markuu saa Ilaahay u ammaanay: Alla Ilaahu xaqa igu toosiyo, tawxiidka igu toosiyo, caqiidada saliimka ah. Waayo waa nii soo marno, dunuub oo dhan baa lagaa dhaafaya walaalayaal, oo wax walba Ilaahay uu kaa dhaafaya. Xaqiiqda aad xaqiijisay eed waxaday eed isaguun bariday eed cid kale ka jeedsatay ayuu kor kuu qaadaya. Oo marka innaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim ayuu nebigu odhan jiray, adaa ku toosiye ninkaa doontee, anna igu toosi. Marka waxaad garanaysaa ahmiyadda tawxiidkood ku dhegto oo aad Qur-aanka Ilaahay akhrisato ood axaadiista barato, in Ilaahay kugu toosinayo, dikriga badiso, ood salaadaha ilaaliso, Ee tawxiidkana Ilaahay barto inuu kugu dilo, inuu Ilaahay kugu dilayaad marka ay ku caddahay oon goor walba aynu barinoo nahno Ilaahayow maaragta xaqa igu raaji. Waayo dad baa jira iyagoo doonaya inay raacaan xaqii ka leexday oo markii dambe u soo noqday. Culamo waaweyn ayaa sheegoo yidhi markaanu ka aakhir cumrigayagii waxaanu ku lunnay wax aan maarna waktigii naga lumiye Qur'aanka iyo ku dhega xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Imaam Abu Xaamid Alghazaali oo la kitaabka Ixyaa Culuumuddiin markuu dhimanayey Bukhaari buu laabta ku hayuu leeyahay xaqu waa kaase axaadiista rasuulka qaata iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kale waxaan ka faa'iidnay qiila waqaala buu yidhi, laakiin kitaabku waa nuurka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay marka bacda alfaatixa alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Kitaabkan shaki ma leh. Nin odhan kara kitaab kastuu qoro kitaabkaygu shaki ma leh ma jiro ilaa kitaabka Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waayo xagga Ilaahay buu ka yimi. Markaasuu Ilaahay leeyahay shaki ma leh. Nin kastaa wuxuu leeyahay haddii Ilaahay waafajiyo waa xaggiisa markuu wax qoro, hadday dembi galana waa aniyo shaydaan. Markaa walaalayaal kitaabka xaqii waa Qur'aanka. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal Ilaahay Qur'aankaasu inagu yani dardaarmaya oo iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Marka culimmadu waxay idhaahdeen Ilaahay wuxuu ina hormariyey barashada Qur'aanka ayuu ka hormariyey nolosheenniiba. Marka haddaanu qofku Qur'aan ku dadalay oonu wax akhrisan oonu carruurtiisa barin oonu dhegaysan oonu isku duca isku shifaayin oonay isku xukumin dalalku baraka ma yeelanayso markaa noloshoodu. Ilaahay sidaasuuna leeyahay Arraxmaan, markaasuu raxmaddiisu inoo sheego. Markaasuu Ilaahay callama alqur'aan, Qur'aankii buu ugu horreysay, khalaqa alinsaan kadib weeye. Markaa walaalayaal qofka aan Qur'aanka aysan een tawxiid haysan waa khasaare. Ilaahay dad badan buu inaga doorto caalamka waxay caabudaan wax aan dad caqli aana caabudin, isagoo darrada garanayo oo maaragtay yani chemicalka garanayo yani caalam aweyn ah ayuu haddana Ilaahay ku hanuunin waayey xaqii. Innagu fitraynu haysanaa, xaqii buu Ilaahay nagu hanuuniyey, Qur-aankii baynu jecel lahay, diintii baynu jecelnay, sunnadii baynu jecelnay. Fadli Ilaahay weeye walaalayaalo, imisaa lunsan walaalayaal. Marka qofku inuu goor walba Ilaahay baryo, inuu ku sugo halkaa oo ay sabaat siiyo ayaa loo baahan yahay. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala an yakfira lii walakum waalmuslimiina jamiica. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka ficla alkhayraat wa tarki almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lana watarxamna, waida aradta biqowmin fitnatan faqbidna ilayka غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله كثيرا يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.